Shay cajiiba mar kale, subaxdii markaad seexanayso, yani xitaa inta aanan wax kale la gaarin, xadiid intaanan la gaarin, oraa hebel uu yidhi intaanan la gaarin, adiga ka shakhsi ahaan waad dareemi kartaa inay wax qaldan yihiin. Micnaha bani aadamka, shimbiraha, xoolaha, khalqiga Ilaahay oo dhan, sidii micnaha ayagoo soo socda inaad ka hor imaanayso kale, adigoo bustahaada watoo raba inaad seexato, micnaha adiga sidii inaad dhinaca cagsiga u socoto kale. Micnaha xataa wax kale intaana la gaarin waad dareemaysaa in ay wax qaldan yihiin markaad subaxdii hore seexanayso. Micnaha shay garamarsan sunnada rabbaaniga ee kownkan Ilahay ugu talagalay. Micnaha inaad leedahay oo kale, Ilaahu nidaamka aad kownkan systemka aad u dejisay adiga ee ah dadku inay micnaha subaxdii kalaan howlahooda ay qabsadaan, ani mar raba waan garab mari, waxaan seexani subaxda ayaan seexan, galabtiina waan soo kici, habeenkiina waan dhafri. Shakila-aan waxaan ognahay inay jiraan xaalado gaar ah, waxaan ognahay inay jiraan dad shiftaad habeenkii shaqeeyo, dad yani noloshoodu ay sidaas tahay, dad isbitaallo ka shaqeeya, waa naqaanaa. Laakiin xaqiiqiyan markaad u fiiriso, ma jiro qof micnaha sanadkii oo dhan habeenka shaqada galaya, subaxdina seexanay. Micnaha waa xaalado way jiraan, laakiin inta badan bini aadamka ama xitaa xaaladada marka ka hadlayna waa un xaalado dhifa. Micnaha bini aadamka inta badan asawaad ilacdamka la dhaho habeenkii ayay seexdaan, subaxdina micnaha way ka lahaan. Subaxdii hore dabcan waa waqtiga risqiga iyo barakada, waqti bini aadamka oo dhan soo kaco, soo shaqooyinkiisa oo risqigiisa uu doonanayo. Micnaha macquul ma ahan marka in aan anaga jiifno xilligaas. Sir Majdi Yacquub oo ah ragga ugu caansan caalamka maanta markaan ka hadlayna qalliinka wadnaha, isaga muslim ma ahan. Sababta aan diintiisa kugu sheegayana aan usoo qaaday, micnaha waan kula wadaagi doonaa. Asaga waa qibti aqbaata Masri ayuu ka mid yahay, micnaha orthodoxka Masri ayuu ka mid yahay. Haddaba Doctor Majdi Yacquub wuxuu ku leeyahay caafimaadkaada inta aanan u imaanin qaybta kale hadda aan u imaanin, wuxuu ku leeyahay caafimaadkaada wuxuu ku jiraa hurdada, micnaha inaad isku kala goysa habeenkii. Micnaha wuxuu ku leeyahay 8 saac oo xiriir ha seexanin, sababta kuma fiicno. Shay aan arkayna mar kale ahamiyadda salaatuleylka. Micnaha wuxuu ku leeyahay asaga markaas dabcan salaatuleyla kama hadlaayo. Micnaha xitaa haddii aan dhihi lahayn qof muslim micnaha diintiisa u jarjeeraa, ninkan salaatuleyl ma tukada, lakin wuxuu ku leeyahay micnaha 3da subaxnimo kale ama 2da ama aroorti inaad soo kacdo, hurdada aad isku kala goyso, xoogaa aad soo jeedo. Sida kale micnaha wuxuu yidhi caafimaadkaada ka maskaxaan ka wax walba wuxuu ku jiraa in aadan seexanin subaxdii oo aad soo jeedo subaxdii hore, micnaha inaad soo jeedo caafimaadkaada maskaxeed xitaa haddii aad afartay. Wax kasta waxaa kaaga filan mar kale inta xitaa wax kale aanan la gaarin, micnaha dareenka subaxdii markaad yaa koobka shaha micnaha aad ku dhufanayso qoraxda, Ilaahay aad weydiisanaysa inuu tawfiiqda ku waafajiyo shaqooyinkaada iyo howlahaada, inuu kuu barakeeyo, xaaladda rayraynta ee dareemayso haddii aad sport samayn, haddii aad ciyaarayso, micnaha xaaladda aad dareemayso waa shay yani aanan caadi ahayn.